Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Akhiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha kanzun min kunuusi aljanna." Waxaad badisaan ood wakhtigiinna ku camirtaan ood carabkiinna ku badisaan ku dhawaaqidda kelimaddan laa xawla walaa quwata ila billaah, waa keed keedadka jannada ka mid ah. Haddaba amarkaa nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxaan ka faa'iidaynaa, wuxuu Ilaahay kaaga dhowrayaa isha iyo cayuunta iyo carabka iyo xasadnimada bini aadanka.
Alxamdu lilaahi awala waakhira, washukru lahu daahiran wa baatina. Kelimaddeenna waxay ku saabsan tahay khudbadeenna maanta waqafaatun maca fadaa'ili laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelimaddan ku dhawaaqideeda, ku hadalkeeda waa binafasin waaxida, erey aad hal mare tuurayso, si sahlanna uu qofka ugu hadli karo. Cibaaro ahaan iyo mabna ahaan waa kelimad aad u kooban oo u yar, laakiin macnahay ku fadhido waa macno aad iyo aad u weyn, waa macno aad iyo aad u culus. Waxay xambaarsan tahay kelimaddan fadli aad iyo aad u badan. Rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa axaadiis fara badan, sidaad dhegaysateen, kaga hadlay kelimaddan iyo fadliga ay leedahay, ajirka uu ka helayo qofka kelimaddaas badiya. Wuxuu nabigeenna ku tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi kelimaddan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Qofka doonaya inuu janno galo, waddada uu janno ku gaaro ku gala, waxaa ka mid ah kelimaddaa inuu badiyo. Wuxuu nabigeenna tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, waxaan garanaynaa annaga qofka markuu doonaya inuu beertiisa abuurto, waa inay misigadii uu ku abuuri lahaa ay u diyaarsan tahay. Godka waxa aad ku ridayso waa miro, noocay dooni ha noqdaano, ama galley ha noqdaano, ama qamadiyo heed ha noqoto. Waxa aad ku ridayso ood ku abuurayso meesha waa miro. Laakiin nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay abuurka qofka doonaya inuu jannadiisa beerto, abuurka uu dhulka ku ridaayo waa kelimaddan laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu tilmaamay nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh kelimaddan inay ka mid tahay qofka doonayo keed u baaqi ahaado, Ilaahay jannada ugu ilaaliya. Qofka doonayo keedkiisa waa kelimaddan, waa kanzun min kunuusi iljanna. Keedna waxaa lagu yaqaannaa qofka waa wuxuu ilaashado. Xoolaheenna iyo lacagteenna iyo dahabkeenna waxaan u samaysanay khasnado adag oo ay adag tahay qof siduu ku gaaro, ilaa qofkii furihii watay mooyaane. Marka meel baad ku xifdisani ood ku ilaashani waxa keedka ah, nafiiska ah, qaaliga ah agtaada. Shayga markaa qaaliga ah oo qofka u ilaashado adduunyada waxaa la mida keedka uu qofka muslimka jannada ku ilaashado waa laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu tilmaamay nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh kelimaddan qofka Ilaahay ku irsaaqa, adduunyada marka uu dhaafaayo inay u noqonayso sababkuu ku badbaadi lahaa, naarna ayaan u taabateen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raxmaddiisa uu u gelini lahaa. Waxaa ka mid ah kelimaddan iyo fawaa'idda ay leedahay, waxyaalaha bini'aadanka ku hareeraysan waxaa ka mid ah naf iyo shaytaan. Mid walba dhibkeeday leedahay. Nafta bini'aadankana il iyo cayuun iyo waxaad ka cabsanaysaa xasadnimo inuu dhib kaa soo gaaro. Shaydaanna waa kugu hareeraysan yahayoo naftaaduu duulaan ku yahay, siduu adduunya aakharaba kuu seejini lahaa. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Kelimaddan labadaa dhinacba badbaaday kaaga noqon. Haddaad il iyo carab iyo af bini aadanaad ka cabsanayso, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa xirsi xir ah, Ilaahay kaaga badbaadinayaa isha dadka. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii afartii qiso ee ku sugnayd Suuratu Alkahfi ay ka mid tahay qofka muslimka inuu ku cibro qaato maalinka Jumcaha, inuu akhriyo, ku cibro qaato qisasta suuradda ay xambaarsan tahay. Waxaa ka mid ah qisada loo yaqaano saaxibuuljannatayn, ninkii labada beerood lahaa laakiin gaalka faajirka ahaa faantamaayey, ninkii faqiirka ahaa walaalkiisa u faantamaayey. Waa kii lahaa: Anigaa kaa xoolo badan, anigaa kaa sharaf badan, anigaa kaa laandheerasan. Erayada maanta dhegaheenna in badan ay maqlaan, adduuniya aakharana na seejiyey, wax soo jireeni bay ahayd, hadda ma bilaabanin. Marka laandheerannimo cid ay meel geysay aakhara sharaf ku yeeshay lama arag. Ilaahay agtiisa camal unbaa lagu kala hormarayaa, laakiin sifadan waa sifa damiima oo soo jirtay, haddana na baabi'ini hayso, aanad mooddo inaan laga garwaaqsani rabin lana barani rabin. Markii uu ugu faantamay nooca, ninkii kale Allah subxaanahu wa tacaala buu ku kalsoonaay, imtixaanka buu ogaay adduunyadan qofka xoolo la siiyo iyo kii loo diido inay imtixaan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala beerihii iyo xoolihii iyo carruurtii uu ku faantamayay dekan dekan buu ka dhigay, waa baabi'iyey. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhahdey: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Sidaa haddaad dhihi lahayd maalinkaad beertaada gashay ood ku faantamayaysa oo ana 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 aad lahayd, taasaa badbaado kuugu filneed. Wa min huna ay culimmadana ka faa'iideen inuu qofka muslimka kelimaddaas badinta uu badinaayo inay oga filan tahay inuu Ilaahay kaga badbaadiyo sharka isha iyo carabka iyo xasadnimada bini'aadanka. Waxaa sidoo kale uu nabigeenna tilmaamay, axaadiista waan dulmari doonnaaye, kelimaddan qofka muslimkaee ku dadaala, kelimaddan qofka muslimka ee ku dadaala, gaar ahaan markuu gurigiisa ka baxaayo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, qofka sidaa yidhaahdo markuu gurigiisa ka baxaayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasoo dhan ilaalinaayo, ka ilaalinaayo shaydaan iyo sharkiisa. Marka kelimaddan fadaa'ishaas
ayay leedahay oo ku soo arooray. Waxaa markaa xadiiska alimaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, oo xadiis saxiixa, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: akiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzun min kunuusi aljanna. Waxaad badisaan ood wakhtigiinna ku camirtaan ood carabkiinna ku badisaan ku dhawaaqidda kelimaddan laa xawla walaa quwata ila billaah, waa keed keedadka jannada ka mid ah. Haddaba amarkaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaan ka faa'iidaynaa inuu qofka muslimka ajirka iyo abaalkaasuu nabigeenna tilmaamayo inuu si fudud ku gaaro, wakhtigiisana kaga faa'iidaysto. In badan baan hadalnaa oo cantarabaqash iyo weliba fadhi ku dirir iyo waxaanan faa'iide noogu jirin wakhtigeenna ku bixinnaaye. Waxyaalaha anfas maa yuxfadu fi alawqaati waxaa ka mid ah adkaartan ay kelimaddan ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha kelimaddan ay leedahay ee soo arooray, wuxuu nabigeenna tilmaamay xadiiska sidoo kale uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Abi Ayuub Alansaari, ayaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi habeenkii Ilaahay leylat alisraa waalmicraaj Allah subxaanahu wa tacaala u dheelmiyo samaawaadka loo qaaday, cajaa'ib fara badan oo kala duwan buu nabigeenna soo arkay. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu habeenkaa la kulmay ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala ee ka horraysay, Beytulmaqdisna inuu kula kulmay, sidii taariikhda ay xusayso, halkaana uu ku tujiyey oy deliil iyo fadiila ahayd inuu yahay khaatamu alambiyaa wa afdalu rusul. Kadib markuu samaawaadka tagayna ambiyadiibuu haddana samaawaadkii ayagoo talanteel u yaalla ayuu sii maray, samo walba nabi ama laba buu kula kulmay. Waxaa ka mid ah ambiyadii uu la kulmay Nebiyullaahi Ibraahiim, uu kula kulmay samada lixaad. Mar walba oo samada albaabkeeda uu ka gelayna Jibriil waa la weydiini jiray: man macaka, yaa kula socdaa? Nebiyullaahi Ibraahiim baa markuu weydiiyey Jibriilow, yaa kula socdaa, ayaa wuxuu yidhaahdee: haada Muxamedun, kan waa Muxamed ila socda oo nabiga Ilaahay ah. Nebiyullaahi Ibraahim dardaaran qiimo badan buu noogu soo dhiibay. Dardaarankuu noogu soo dhiibay waxay tahay, wuxuu yidhaahdee: Muxamedow, ummaddaada waxaad fartaa ood u sheegtaa jannada Ilaahay inay waasac tahay, dhul u diyaarsan abuurna inuu yahay, aslaax diyaarsan oo abuur u diyaarsan inay tahay, oo weliba dhulbeerood ah. Dayib, maxaa lagu beeranayaa haddaba? Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhaahday: abuurka jannada ha badiyaano. Nebiyullaahi Moxamed baa weydiiyey, wuxuu yidhahday: wamaa khiraasu ljanna, jannada abuurkeeda muxuu yahay? Wuxuu yidhaahday: laa xawla walaa quwata ila billah. Wey salaanna wuu u soo dhiibay Nebiyullaahi Ibraahim ka socoto, ummaddiisa ku socoto.
Dardaarankaas oo inaan jannada Ilaahay beerannona waa inoo soo dhiibay. Haddaba kelimaddan waa abuurkaas lagu abuuranayo jannada. Waxaa ka mid a kelimaddan fadaa'isha ay leedahay, waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray, xadiiska saxiixa, xadiidi Cabdullahi bni Abi Awfa. Canug wiil yar buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Aabbihiisa ayaa u keenay nabigeenna inuu u khidmeeyo. Wahaakadaa sidaasaana salafkeennii ahaayeen, carruurtooda inay tarbiya ay u raadiyaan ciddii ahlulcilmiga iyo khayrka ay u gudbiyaan. Marka meeqaa carruur oo nabigeenna loo keenay inuu tarbiyeeyo, ay u khaadimaan oo ajir ka raadsadaan, ma aha ajir lacag lagu qaadanayo. Dayib, wuxuu yidhaahday wiilkii asaga ahaa, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa i soo maray anigoo salaatulfajr tukaday. Markaasuu intuu nabiga lugtiisa sidaa ugu gujiyey ayuu ku yidhaahday, ma ku baraa albaab albaabada jannada ka mid ah? Nacam buu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday, laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaa ka mid a kelimaddan fadaa'isha ay leedahay, sida aan tilmaannay, wuxuu Ilaahay kaaga dhowrayaa isha iyo cayuunta iyo carabka iyo xasadnimada bini aadanka. Laa xawla walaa quwata ila billaah qofka badiya. Waan soo tilmaannay xadiiskii aayadda Qur'aanka tilmaamaysay qofkii saaxibuljannatayn ahaa, faajirka ahaa, in Allah subxaanahu wa tacaala xoolihiisa uu u xifdini lahaa hadduu sidaa iyadee ku hadli lahaa. Waxaa ka mid a kelimaddan shayaadiinta sharkeeda inuu Ilaahay kaaga badbaadinayo. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiiska alimaamu Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Anasin, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay, qofkiina markuu guriga ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, magac Ilaahay baan ku baxayaa, Ilaahay baan tala saartay oon ku tiirsaday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Agood oon daacada ku samaynona ma lihin, macsiyada iyo xumaanta sidoo kale iyadana xeelad aan kaga weecannona ma lihin. Intaa hadduu qofka yidhaahdo, Ilaahay wuxuu kaga dhowrayaa shaydaan iyo sharkiisa. Waa la kaafin, waa la hanuunin, waa la ilaalin. Bal xataa shayaadiintii kugu sallidneed baa cabanaysaa, shayaadiinta kale ooga cabanaysaa, war qof la ilaaliyey oo la kaafiyey oo la badbaadiyey, maxaa nafaasoo kaaga bannaan? Sideed ku lumini kartaa? Kelimaddaa marka waxay ka mid tahay adkaartaan u baahannahay annagana inaan ku dhaqanno, carruurteennana inaan barno. Waxaa ka mid a kelimaddan iyo fadaa'isha ay leedahay, wuxuu nabigeenna tilmaamay oo annagana hadda wakhtigan aan joogno inuu faa'iide ah. Qofka maalan hadda soo islaama, Qur'aan baanan garanaynin, inta Qur'aanka laga sii baraayo waa in kelimaadkan kooban uu dhihi karo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inay Qur'aanka kaga filan yihiin. Ishuu faatixada akhrini lahaa, inta uu Qur'aanka ka baranayo kelimaadkan uu kusii tukanayaa. Xaaladda uu qiyaamka ku jiro qiraa'ada akhrini lahaa intaasuu ku celcelin. Xaaladdii rukuucii sidii buu ku celcelin. Xaaladdii sujuuddii waa la mid, atixiyaadkii waa la mid iyo juluuskii. Inta Qur'aanka laga barayo sidaasuu kusii tukanayaa. Wakhtigii nabigeenna ayaanay dhacday. Waxaa ka mid a kelimaddan iyo fadliga ay leedahay, alimaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa qiimaha badan ee adkaarta ku saabsan, Alwaabilu Sayib, ayaa wuxuu soo arooriyey hadal uu ka soo guuriyey sheekhiisa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay malaa'igta Ilaahay xamalatu alcarshi. Waxaan ogsoonnahay carshiga waa akbaru almakhluuqaat, Ilaahay wuxuu abuuray waa shayga ugu weyn. Dayib, culayskiisa markaa wax la xamili karo ma aha. Saa darteeda malaa'igta markii Ilaahay uu amray inay xambaaraan carshigaa ayaa waxay yidhaahdeen, maadaama carshigan Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo jalaaladiisa uu xambaarsan yahay, sideenu xamili karnaa, sideenu qaadi karnaa? Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo la amray malaa'igtii inay laa xawla walaa quwata ilaa billah ay dhahaan. Kelimaddaa markay dhaheenna Allah waa u sahlay oo way qaadeen. Waxaad ka fahmi kartaa sidoo kale adkaarta subaxii iyo casirkii aan la imaanno waxaa ka mid ah subxaana Allaahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa midaada kalimaatihi wa zinata carshihi baa ka mid ah. Wa zinata carshihi, yacni Allah subxaana wa tacaala carshigiisa iyo culayska uu leeyahay ayay tilmaamaysaa. Qofka adkaartaa la imaadona inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada iyo howlaha hataa uu qabanayo inuu u sahlaayo. Halka waxay ka faa'iidaysteen culimmada, qofka waxaa dhici karta inuu cajis, wahsi, wax fara badan inuu dareemo, hiqal, hoosha inay ku cuslaato.
Shaqadiisa iyo cibaadaadka hataa inuu culays ka fuulo. Qofka dikrigan badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu takhfiif badan siinaayo camalkiisa iyo shaqadiisa iyo cibaadaadkiisana si fudud inuu ku gudanayo. Waxaa sidoo kale aan fahmaynaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhiisa Faatima ayaa nabigeenna ku soo calaacashay oo tidhaahday: "Yaa Rasuula Allaahi, war addoommada Ilaahay gacantaada uu soo geliyo gabar jaariyadoo ii khidmayso, nabi Allah ii sii. Waxaan ku rafaaday guriga iyo shaqadiisa, shiidaha lagu shiido masagada ayaa gacmahaygii ahariyey oo jeeraara iyo mataqaannaa qallayl ku sameeyey." Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhaahday: "Alaa ucallimukumaa maa huwa afdalu min khaadimin? Ma idiin bara adi iyo Caliba wax khaadim idiin adeego idinkaga fadli badan?" Nabigeenna muxuu baray? Tasbiixda lala imaanaya qofka markuu gogasha galo uu seexanayo: subxaana Allaahi oo 33 jeer ah, alxamdu lilaahi sidoo kale, Allaahu akbar oo 34 jeer ah. 100-kaa tasbiix inuu la imaado qofka xaaladda uu seexanayo. Taasaa wuxuu yidhi nabigeenna khaadim iyo idinkaga fadli badan. Wa min huna ay culimmadana ka faa'iidaysteen qofka dikriga la imaado xataa shaqadiisii agood iyo daaqa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo. Waxaa inoogu dambeeyaa, nabigeenna waxaa ka sugan oo kelimaddan iyo fadaa'isheeda ka mid ah, wuxuu tilmaamay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam qofka Ilaahay ku irsaaqo kelimaddan, aakhirka kelimadda ugu dambayso adduunyadan markuu ka tegayo hadday noqoto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar kaga badbaadiya. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhaahday addoonka markuu yidhaahdo Allah isagoo xusaayo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Xadiiska wuxuu ahaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa xadiiska alimaam Atirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra iyo Abi Saciid Alkhudri, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay: idaa qaala alcabdu laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, intaa markuu addoonka ku hadlo laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, Ilaahay baa u jawaabaya. Wuxuu leeyahay: addoonkayga run buu sheegay, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, anigaana weynin iyo cadamana anigaa ii sugnaatay. Ilaahay baa u jawaabaya. Sidoo kale addoonka markuu dhaho laa ilaaha ila allaahu waxdah, Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa cibaado mudanna, Ilaahay baa sidoo kale u jawaabaya. Wuxuu dhahayaa: sadaqa cabdii, laa ilaaha ilaa ana waxdii, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aniga mooyaane. Sidoo kale addoonka markuu dhaho laa ilaaha ila allaahu laa shariika lah, Ilaahay baa u jawaabaya. Wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, laa ilaaha ilaa ana walaa shariika lii. Addoonkayga run buu sheegay, macbuudka jira xaqa waa aniga, cid wax ila wadaagto maamul iyo cibaadaba ma laha, waa aniga oo keli ah. Sidoo kale addoonka markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu lahu lmulku walahu alxamdu, markuu sidaa yidhaahdo walaa xawla walaa quwata ila billaahna, Alla baa u jawaabayaa: addoonkayga run buu sheegay, mulki iyo boqortooyana anigaa iska leh, mahad iyo shukrina anigaa mudan, agood iyo xeeladna ma laha addoonka ilaa aniga kaalmadayda inuu helo un mooyaane. Ugu dambayn baa wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, kelimadda qofka lagu irsaaqa, aakhiru kelimatin ay noqoto adduunyada markuu ka tegaayo, lam tamasahu naar, qofkaa naar taabani mayso. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaani jiray kelimaddan, carabkiisana ku badini jiray, cala Allaaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqoto aakhir kelima, lianna qofka waxa uu tacawudo inta badan wuu ku khaatumaysanayaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman maata calaa shayin bucita calayhi. Qofka shay hadduu ku barbaaro, shayga unbuu ku gaboobaa. Qofka hadduu shay la noolaadona, sidaana ku dhintona, Ilaahay iduu ku soo saaraa. In badan baa dadka ama waxa wareejiyo hawkarrada iyo waxyaalaha ka shaqaysto, alaabta la wareejinayo, in badanoo ka mid a la arkay markay dhimanayeen ayagoo alfaaddii ku hadli jireen aakhirulkalaam ku hadlo, walciyaadu billaahi. Qofka markaa carabkiisa ku badini jiray kelimaddanna, waxaa markaa loo rajaynayaa inay aakhiru kelimna u noqoto, Ilaahayna uu ku badbaadiyo, naar kaga badbaadiyo. Cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami biamri min rabbi alcaalamiin. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم أهلك الكفرة والملحدين والشيوعيين وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.